Fideogan CC kamerada duubtay waa meedka Saabiriin markii la qaadayey gaarigaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Fideogan CC kamerada duubtay waa meedka Saabiriin markii la qaadayey gaarigaasaa lagu qaaday. Gaarigaasna waxaa leh odayga Hodan qabay. Hodan waxaa weeye Saabiriin naagta dishay weeye. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Maxkamadda maanta waxay tiri ugu dambeyn Isniinta go-aanka ugu dambeeyaa qaadanaynaa. Saabiriin cadaalad ha hesho. Waa aragtiin bac madax loo geliyay, si xun loo dilay. Saabiriin cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho.
Alla ayeeyo iyadoo dhahaysa abaayo ulay nafta ooga qaaday, alla ulay nafta ooga qaaday, alla ulay nafta ooga qaaday. Ilaahay maa ka cabsatid? Na Ilaahay ma lihid miyaa? Na maxaasaa ugu dishay? Nama dhimanaysid miyaa? Maxaa bacda qorna mama ad bacda ka furtid? Na nafta ha kasii baxdee, aawada nafta ha qaadatee. Maxaad wejiga bacda oogu xirtay? Na maxaa wejiga bacda oogu xirtay? Bac alla kuugu xid oo dhagax alla kaasaa oo inkaar alla kugu rid oo kadabkaa ha go'o oo cimrigaa alla cagaha ka rido. Ilaahay uquba kuugu ridiyey, Ilaahay uquba kugu rid. Na ayeeyada haddaad adiga tahay, ayeeyo, ayeeyo sooti naxariis badnayd, maxaasaa ugu gashay? Namaa bacda ka siibtid? Naamaa bacda ka siibtid? Bacda maa ka siibtid? Naa bacda maad ka siibtid? Uquba alla kuugu rid, bacda maad ka siibtid? Maxaa nafta saas ooga qaaday? War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya, war Soomaaliya, gabadhaas, war Soomaaliya, gabadhaas silac. War waa nala rogayaa, war taasaa noola rogayaa. War Ilaahay caradiisa inaan ku dhammaana kama baqiis miyaa? Dukum daakum nagala dhigay, nala ciribtiro. War amaa gabadhaas u dhimanaa? War naagtaa waxay geysatay amaa noola inqaabaa? War taas amaan darteed adduunka noogala kaxeeyaa? War inkaara, war taas amaa cadaabta nagu gurtaa? Annaga wax noo haray ma garanaya, amaa intii yaree taasi nala qaybsataa? Ma aragteen gabadha wejiga bacda loo gelinaayo? Last minute-ka wejiga qoorta bacda inta loogu xiray, like ayeeyo, ayeeyo, minute-ka ugu dambeeya ayeeyo leedahay. Ma aragteen? Alla ayeeyo nafta uga baxaysaa. Alla xataa tawxiidka uma qabanayso. Qof shahaadada u qabtay malahan, ayadoo ayeeyo dhahaysa nafta ka dhacday ee usha ku wado. Alla Ilaahay, alla Ilaahow dulqaad badanida, alla Ilaahow Rabbiyo Raxmaan, waa addoommadaada maa kala qabatay Rabbiyo. Alla qalbi adkaaye, alla qalbi adkaaye, alla qalbi adkaaye, alla qalbi adkaaye, alla qalbi adkaaye. Fiidiyowga dambe ma aragteen? Ilaahay inkaar kuugu rid taasay adnaha dhalin, maxaad iigu soo dirtay? Alla fiidiyo.
Mental healthiga been ha ka sheeginina. Wax mental healthy qaba ma jiro. Waa naag kibidhay, waa naag gabdhihii hore oo dhan layn jidhay, waa naag markay wax laysoo dadka madaxa ka garaacdaba ninkeedu lacag bixin jirayoo yacni bah yarti waay. Naagaha markay isdhahaan ninkan adaa u tilis, naag kibidhay weeye. Ilmaheedana aan far saari jirin. Hadday xanuunsan tahay ilmaheeda garaaci laheyd, ilmaheeda iyo gurigeeda iyadoo isku buuqsan oo 10 masar xiran baa la arki lahaa iyo 10 dhar oo kala gudoon ma jidhe. Way u baratay inay gabdhaha layso. Waa xaasidad, waa kuwa ilmahooda hoosta gasha, ilmaha kalena laaya weeyaan. Naagtan cuqubadii adduunka baa kasoo baxay maanta ku fashilmantay gabadhan yartaa, ma fahantay? Marka nin waxaa qaba la yiri waa odayo, waa bahdii ugu yareed. Naagahana marka nimanku ay arkaan naag yar inay qabaan, warkee sameyso, hadday xaar hataa firdhisa, hataa barafuun bay firdhisay buu leeyahay, moogtahay? Yacni wuu ka dambeynayaa. Waa kanaa maanta ha ka saadho, wuu kula jiraa. Haddaad cuqubada gurigaaga ka dhacaysa haddaad waxba ka qaban, way kusoo gaaraysaa, ilmahaagana waa laga jiraya. Waan ka xumahay ilmaha yararka ay dhashay, laakiin naagtaas ma jidaa.
Duubtay eedaysanadu oo ay moobeelkeeda ku duubtay dhammaan ayadaa tacadiga geysanaysa, misna iyadii baa duubaysa. Waxa ay duubtay fiidiyow muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabar. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabaradii kaga yaala. Way daqmanaysaa, waxay leedahay ha iga daqmin dhabarka, waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin.
Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay fiidiyow ay qabto galoofis. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Fideogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka cadaabta.
Inaadeer mani qoftu qof islaam ma ahayn. Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay qabriga waxaan kuudhi naar Alla kaaga dhig, oo Ilaahay baan kuu baryey uqubo Alla kaa muuji, oo Ilaahay baan kuu baryey ilma aad dhashay kuuma soo duceeyo, oo waxaad dhashay adduunka kuguma xasuusto. Waxaad samaysay baabaad is ogtahaye. Ilaahay uqubada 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 uqubo xun Allah ha kugu rido. Calaashan hadalkii baa nagu dhegay, calaashan waanu yaabanahay, iimaankeedii baaba kor loo dallaacayba. Calaashan inanta yar ayada oo guriga u masaxaysay duraysa oo muddo ku taagaysa. Alla inaadeer dowladdaas kole waa dowlad, waa wadan dowlad le. Gaalkacayo sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa waxa ka qabato. Qabiil yaan loo eegin, cadaalad inantaa yar cadaalad xumo yaan lagu aasin. Bliis aan bliis, dadka meesha deganna waxaan u sheegayaa, Ilaahay dartii inantaa yar bilaa hooyada ah ee rajada ah een aabba iyo hooye midnaba haysan, Ilaahay godka Alla kaga riday, mabay mudateen maantaba, maantaba may mudateene. Biliis cadaaladda u sameeya oo cadaaladda waddanka hala horgeeyo, oo maanta marka ayada la aaso beritole, ayadana beritole hala togto, hala istaajiyo meeshii la istaajin jiray dadka lagu dili jiray. Inaa lillahi wa inaa walaahi caawurda ima eeka. War dumarka Soomaaliyeed oo isku kaca, war dumarka Soomaaliyeed oo tala xumeeyo dumarka kale u kaca, oo haddii intay maangaabka inagu badan tahay, inta aqliga badan iyo amba intaan aqliga kolley dumarka ma wada xume, inta damiir kale Ilaahay damiirka siiyey, tan damiirkeedii Alla ka qaadiye maba noola mina lahayday ka dhimatay. Qoftan inanta yare guriga u masaxaysa mindida, ma qof baa kaawiyad lagu qabtaa? Alla gabadho arxaan darana, acuudu billaah, jirka dhan baa saa iyo jir racoonaya hur.
Horta Soomaali haddaan nahay, wax ina ka edab daran oo ina ka akhlaaq xun ma jiraan, waxna ina ka cadowsan oo ina ka amxaarsan oo misna ina ka masuulsan ma jiraan. Sababta waxay tahay, saddexdan qof ee waaweyn mase waaba afar ee halkan fadhiya waxay ku leeyihiin gabadhii yarayd ee naagta ku jarjartay meesha la yiraahdo Gaalkacyo walaashayabay ahayd, gurdamaystii reerka bay ahayd, annagu curadii iyo curad ku-xigeenkii iyo kii kala siixiyey baanu nahay. Waxaanu maanta bay leeyihiin diyaar u nahay oo rabnaa oo doonaynaa inaanu gabadhana loo qisaaso, wax kaloona mara ma leh. Walaashiin horta masiibaa heshay bay leeyihiin, walaashiin masiiba aan idinka ahayn ma helin. Sababtu waxay tahay, maanta inaa walaashiin halkan usoo fadhiisataan oo qofkii dilay tirahdaan hanaloo qisaaso idinlama gudbooneyn. Waxaa idinla gudbooneyd walaashiin intay dayacnayd inaad darbu yeeshaan, intay noolaydna aad mataqaanaa mar haddaaba ay guridamaystiini ahayd, rajo iyo agoon ay ahayd, aad asxaan u fashaaniin oo dar yeeshaaniin oo wanaajisaan oo haysataan oo idin cidna ku hadlayn. Weliba naagtaan la hadlaya, raggu waa rag, naagta baan la hadlaya halkan leh. Walaashii ana curadii baan ahay, iyaduna gurdamaysti bay ahayd. Walaasha ama aabaha ha dhalo ama aabaha iyo hooyada ha dhaleena, soo rajo iyo agoon ma ahayn? Xaggee baad ku ogey? Yaad uga maqnayd intay dayacaa maraysay oo nabrahaas loo geysanaya dhibaatada? Haddaa asxaan leedahay ama wanaag ay kugu og tahay, soo kuma soo wacdeen, dhibteeda kuma sheegateen? Waxba yaan qira jabaan laysu sheegin. Haddaba Soomaali haddaan nahay, qofka goortuu dhinto baynu u barooranaa, intuu nool yahayna asxaan iyo dereg iyo wanaag midna uma galo. Adeer, wejixumadiina naga hor dhaqaaqa, idinlama qiroynayno, idinlana ooyi mayno, wallaah nagala hor dhaqaaqa wejixumada nacallaa idinku yaalay.
Waa hurda maanta arrin aada u xun baa miidiya kusoo kaca, mafahatee? Soomaaliya waxaa idinka baryaa gabadha yartaa in cadaalad loo sameeyo. Maanta dhawaa oynaye, wallaahi bilaahi si xun baa loo dilay. Ilaa waxaana cadaabi Rabbiyo. Maanta dhawaa oynaye, wallaahi bilaahi. Kilibka marka arka waa u qaada waayo. Ma qof bil aadana qof saa u dili kara? Ilaahay baa idinku dhaarshaye. Aaway arxankii? Aaway islaamnimadii? Maxaa khaldan? Hooyo 13 ciyaala haysata inay gabar saa u disho maxaa keeni karaa?
Wallaahi bilaahi waa seexa waaye xataa.
Jirto haddee cadaalad jirto, war haddee islaamnimo jirto, gabadhaas cadaaladeeda ha hesho. Ilaahay baa idinku dhaasiyey gabadhaas. Wallaahi anoo arkaaya ee dhimatay, anoo arkaaya si arxanta, weligay qof dhimanaya ma arkin nolosheeda intaa noolaa. Qof nafta ka baxayso weliba qaab arxan daro u dhimanayo weligay ma arkin. War fiiri, meeshaan cadaaladnay ka jirin. Waxaa ogaanay gabadhii intaasay u dhimata dadkii arkay aa ilaa hadda naagtii dishay iska. Naagtaas haddii cadaalad dowladdeeda ay ka siin weysa gabadhaas xataa, war haddaa shacab tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi meeshay joogta intaa ugu tagtaan jarjara. War dad damiir leh haddaad tihiin, Soomaali Maxamedee, dad damiir leh haddaad tihiin oo dad islaama aad tihiin, war waxaanayta idima qalmaane. War dadkaan iska dhiciya. Qofkii qof dulmiya kow ha laga siiyo. War Ilaahay ka baqaniyo. War dumarka saa u dhaqmaysaan ka daaya. Maalin kasta midaa dhimatay, midaa la dilay, midaa hadda fiiri. Tan waaba ognahaybe, Saabiriin gabadhan yartahay, Saabiriin qaabkee u dhimatay waaba aragnay. Kuwa kale oo luuqyada lagu dilay sidee lagu dilay yaa og? Kuwa kale oo dhintay ee la kufsaday, la gumaaday, la xumeeyey, la jir dilay, mindiyaasha la gelgeliyey, bal qaabkay ku dhinteen yaa sawiran kara? Imagine, qof sawiran kara ma idinku jiraa? Gabdhaha la dilay, gabdhaha la dulmiyey, qaabkay u wada dhinteen, qof bilaadan uu iska weydiiyey meel inta fadhiista dheh, war gabadhaasyaa ku dhimatay ma jiraa? Xaal mastuuraa qaadanaysiin, gabadha lacagaa ku dul qaadanaysiin, diyaa qaadanaysiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofkii dambe oo xataa gabar markii la dhibaateeyo diya ama lacag ku qaata, kow ha laga siiyo niyow. Gabadhan qaabkay ku dhimatay tusaalaha ugu dambeeyo hanugu hanoo noqdo. Gabadhan ha noqdo gabadhii ugu dambeysay ee Soomaali ka dhimato. Soomaali Maxamedee, dad islaam haddaad tihiin, gabadhan gabadhii ugu dambeysay ee dhimato oo arxandaro loo dilo ha noqoto. Qofkii dambe oo qof dila ha la dilo, weliba dadka hortooda ma arkin oo asiga dhan ha la gubo, si dadka kale ee dhibaatooyinka sameynaya si ay ugu tusaale qaataan. Kuwa kale oo ku dhiiranaya inay dadka dilaan ha ku tusaale qaataan intaa bulshada hor.